Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Mahad Cambaashe oo amar culus duldhigay ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan fariimaha dagaalka, cabsi weyn oo laga qabo weerar lagu qaadiyo gudaha magaalada Laascaanood, xogo dheeraad oo kasoo baxaya fariimaha dagaalka iyo hal arrin oo kaga digay garaadada beesha Dhulbahanta. Wararkii ugu dambeeya tillaabooyinka qorshaysan ee taliya Mahad Cambaashe halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada dalka oo gaaray halkii ugu sareysay, Puntland oo ku dhawaaqday tillaabo kale oo halis ah. Haddaba maxay tahay xilligan isbeddelka weyn ee lagu sameynayo arrimaha dastuurka dalka een fadeexada xoogan oo la kala kulmay casuumaadda u fidiyey qaar ka mid ah maamul goboleeda dalka iyo xaalad adag oo xilligan mar kale uu wajahayo? Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo la kulmaya ceebtii ugu weyneed. Haddaba een beegsiga lagu sameynaya qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha kale ee arrimaha dowladda sida gaarka kaga hadla. Wararkii ugu dambeeyay shakhsiyaadka la xiray saacadihii lasoo dhaafay iyo sidoo kale tillaabooyinka Sanbaloolshe markaan u qaaday xog ku saabsan ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergala, nagu soo qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii qaybta hoose ee faalada channelkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha iyo ugu sareysa ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan furimaha dagaalka ayaa amar adag duldhigay ciidamada qaranka ee markaasi dagaalka ka qayb qaadanaya, kuwaas oo muddooyinka ugu dambeeyay uu hogaaminayay taliska ugu weyn ee ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin aagga Boqordarkan iyo sidoo kale aagga deegaanada kale ee ku yaala bariga magaalada Laascaanood ayuu Mahad Cambaashe si gaara u hogaaminayay. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay ciidamadiisu ay sameynayeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan, kuwaasi ay kula dagaalamayaan dhinacyada huwanta, isagoo si gaara u bartilmaameysanaya saldhigyada iyo goobaha muhiimka ay leeyihiin ciidamada ka tirsan kuwa beesha Dhulbahante dagaalka uu kula jiro. Sargaalkan oo laf dhoongasha ku noqday xubnaha huwanta dagaalkana muddooyinka ugu dambeeya si gaara isagoo ugu bartilmaameysanaya, sidoo kalena dhinacyadoodu ay markaasi doondoonayeen, ayaa waxa uu doonayaa markaan inuu qaado tillaabooyin kale oo guulo uu kaga soo hoyn karo dhanka dagaalka, islamarkaana dhinacyadana uu kula dagaalami karo. Dhammaanba ciidamada isagoo uu hogaaminaya guutooyinkooda kala duwan ayuu ku amray in markaasi aan dib looga soo laaban furimaha dagaalka, islamarkaana si toosa gudaha magaalada Laascaanood ay u bartilmaameysadaan ciidamadan, maadaama uu sidoo kale tilmaamay inay leeyihiin awooddii ugu sareysa abid ciidamada Somaliland ee dagaal ay ku galaan. Wuxuu sheegay ku dhowaad ciidamadan kumanaanka askariya ee markaa la isugu keenay furimaha dagaalka ee hogaankooda loo dhibay inuu doonayo markani sida ugu wanaagsan inuu maamulo, islamarkaana uu kala qaybinayo deegaanada ku yaala galbeedka iyo sidoo kale bariga Laascaanood. Dhammaanba saldhigyada ugu waaweyn ee ciidamada Somaliland horey ee kaga soo baxeen ee Mahad Cambaashe uu ku sugnaa islamarkaana ku yaala duleedka magaaladan ayuu doonaya mar kale inuu gacanta ku dhigo, sidoo kalena markaasi uu awoodiisa ugu badan u adeegsado, isagoo tilmaamay xilligan qorshaha isbeddelka ugu ballaaran ee la sameyn kara inay tahay qaadashada go'aamada loogu talagalay in si wadajira loo fuliyo iyo sidoo kale fulinta amrada kasoo baxaya saraakiisha isaga ka sareysa. Mahad Cambaashe waa sargaal u dhashay beesha Dhulbahanta balse ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland, waxaana tan iyo markii dagaalkan uu bilowday hal sano iyo dhowr bilood ka hor uu taageeraya ciidamada qaranka ee ku sugan furimaha dagaalka. Waxaa la xasuustaa markaasi dagaaladii lagu riiqmay ee ka dhacay gobolkan qaabkii uu hogaaminayay iyo sidoo kale markaasi ka badbaadida isku dayga markaasi shirqool halis ay la damacsanayeen garaadada huwanta isku haybtayeen, kuwaasi oo dagaalkaasi uu kaga soo horjeeda. Waxaana muuqatay markaana sargaalkan qaabka uu kaga badbaaday arrintan inay tahay xeeladaha dagaalka uu si weyn ugu takhasusay iyo sidoo kale qorshihiisa ku aadan inuu ka fogaado waxyaabaha horsidi kara in markaan dhabarjabin ay la kulmaan ciidamada Somaliland ee ku sugan jidda hore ee dagaalka. Tillaabooyinka dhanka militariga uu qaadayo iyo sidoo kale qorshaha ku aadan dhanka isbedelada cusub ee dhinacyada uu ku sameynayo iyo sidoo kale kamira dhalinta go'aanada kale ugu talagalay in si gaara ugu guuleysta ayaana u muuqda kuwa markaasi si weyn ay dhinacyadan ugu guuleysan karaan, sidoo kalena meesha ka saari kara in saameyn wanaagsanan ay ka dhalato dhibaatada xilligan tagan. Qorshaha dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo, kamira dhalinta tillaabooyinka la qaadanayo iyo go'aamada sida wadajirka ay ugu guuleysanayaan dhinacyadan ayaana xilligan gaartay halkii ugu sareysay. Tillaabada uu isku dayayo Mahad Cambaashe iyo sidoo kale qorshaha dhinacyadan ay fulinayaan ayaa sidoo kale u muuqda mid markaasi saameyn wanaagsanan ay ka dhalan karto, taasi oo horseedi karta dhinacyadan inay ku guuleystaan tillaabooyinka ay qaadanayaan iyo sidoo kale bixinta qorshaha dadaalada ku aadan arrintan, maadaama waxyaabo badan ay isbedeleen, sidoo kalena dhinacyadan ay sameynayaan qaadida qorshe u gaara ay doonayaan inay kaga faa'iidaystaan dadaalada ugu badan ee arrintan ay ku bixinayaan. Somaliland ayaa muddooyinka ugu dambeeyay waxay qaadanaysay tillaabooyin kala duwan oo ay ugu talagashay inay ku guuleysato, islamarkaana si wada jir ah ay dhinacyadan ay ugu qaadan dhigayaan qorshaha ku aadan dagaalka Gobolka Sool iyo sidoo kale kamira dhalinta tillaabooyinka kale ee loogu talagalay si wada jira in lagu guuleysto. Waa markii ugu horeysay oo Mahad Cambaashe dib ugu soo laabanayo gobolkan deegaanada ku yaala tan iyo markii dagaalka Gooja Cadde ka dhacay ay ciidamadiisa halkaasi kaga baxeen. Mahad Cambaashe kama mid ahay saraakiisha hogaaminaysa dagaalka markii weerarkaasi u dhacay, waxaanu ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimada qaranka Somaliland, halkaas oo kaga yeeray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana xilligan la warinaya in sargaalkan loo arko inuu yahay mid ka mid a saraakiisha dagaalka Somaliland ay kula jirto huwantan ugu muhiimsan, kana qayb qaadan kara xilligan qorshaha dadaalada lagu bixinayo arrintan iyo sidoo kale ku guuleysigooda, maadaama loo baahan yahay in la wiiqo awoodda kooxaha huwanta ee deegaanadan ka dagaalamaya, sidoo kalena wadajir ay kaga qayb qaadan karaan qorshaha xilligani socda, maadaama dadaalada ugu badan ee xilligan la bixinayo ay yihiin kuwa si gaara dhinacyadan ay doonayaan inay ugu bartilmaameysadaan, islamarkaana ay kaga hortagaan dhibaatooyinka arrintan ay ka dhalan kara. Qaadashada go-aanada lagu talagalay inay fuliyaan dhinacyadan iyo sidoo kale ka guuleysiga arrimaha ugu muhiimsan ee loo arko in dhinacyadan si wada jir ay ugu bartilmaameysan karaan gobolka Sool, ayuuna Mahad Cambaashe la sheegay inuu markaasi dejiyey istiraatiijiyad weyn oo ugu talagalay iyo sidoo kale markaasi qorshe uu doonayo inay si wada jira dhinacyadan ugu guuleystaan. Somaliland ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxay diyaarinaysa qorshe dagaal oo ka dhana dhinacyadan, waxayna markaasi qaadanaysa istiraatiijiyada cusub, taasi oo la ogaaday inay ugu talagashay dhammaanba dhinacyadan huwanta inay kaga adkaato meeshana ay kaga saarto. Si kastaba hatee, lama oga tillaabooyinka military ee Mahad Cambaashe oo markaan kala damacsan yahay in magaalada Laascaanood inuu gacanta ku dhigo, balse ciidamadii uu hogaaminayay ee kasoo kactimay taliska Boqdarkeyn ayaa ku jira jidka dhexe ee markaasi Laascaanood iyo deegaanada kale isku xiriiriya, waxaana huwanta ay wajahayaan markaasi aan fadeexad iyo ceeb weyn oo ka dhalatay kabixitaanka ciidamadooda deegaanadan iyo sidoo kale baacsiga uu ku sameynaya taliya Mahad Cambaashe. Wahagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkeena Dalmar News. Qaybii hore warka ayaa daawanaysana. Fadlan janalkan haddii aad ku cusubtahay nagu soo biro, subscribe saare si aad qayb kaga noqotid saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Markaan haddii aan eegna maamulka Puntland ee fadhigiisu ee magaalada Garowe, haatan khilaaf xoogan uu kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa qaaday tillaabo cusub oo ka dhana xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyey, kadib markii xildhibaanadaasi si toosa ay sheegeen in xasanada ay kala laabteen. Xukuumadda maamulka Puntland ayaa markaasi waxa ay shaaca ka qaaday in kalsoonidii ay kala noqdeen xildhibaanada labada gole ku matala ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland, iyagoo sheegay in hadda kadib aysan matali karin maamulka Puntland ee fadhigiisu ee Garowe. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay xukuumadda in xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Puntland ay markaasi aan mucaarad ku noqdeen maamulka ay kasoo jeedeen, siday hadal ku dhigan, taasina ay qasibtay in kalsoonida lagala laabto. Waxaa kale oo si cad ay u sheegtay xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni in wax xasaanada aysan lahayn xildhibaanadaasi, maadaama ay muddooyinka ugu dambeeya dafireen matalaada deegaanada Puntland ay kasoo jeedeen. Waxay sheegeen sidoo kale xubnahan in kulamo gaargaar ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada ay muddooyinka ugu dambeeya kaga doodayaan qaabka looga hortagi karo adeegsiga danaha xildhibaanada markaasi deegaanada Puntland kasoo jeeda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku dhaleecinayaan in markaasi loo adeegsaday dana gaara oo la doonayo maamulka Puntland in lagu burburiyo, sidoo kalena arrintaasi aysan aqbali doonin ayagu. Waa markii ugu horeysay oo dagaalka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland uu saameyn ku yeelanaya xildhibaanada labada aqal ee deegaanadan kasoo jeeda, waxaana maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ay sheegeen in qorshahan uu noqday mid lagu fashilmay, islamarkaana la ogaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxaha la shaqeynaya ee ka tirsan xisbiga UDP ba inay bilaabeen xildhibaanada Puntland kasoo jeeda inay u adeegsadaan danaha maamulka Puntland ay kaleeyaan. Hadalkan ayaa jawaab u ah markaasi hadal horey kaga soo yaray qaar ka mid a xildhibaanada laga soo doortay Puntland oo iyagu sheegay in maamulka Garowe ay ku matalaan dowladda dhexe ayna kala xaajoonayaan danaha iyo sidoo kale horumarka maamulkaasi. Go-aanka cusub ee kasoo baxay Puntland ayaa muujinaya heerka uu leegyahay khilaafka siyaasadeed ee haatan kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Horey maamulka Puntland ayaa ugu dhawaaqday in gebi ahaanba kalsoonida ay kala noqotay dowladda dhexe sababa la xiriira arrimaha wax kabedelka dastuurka kumeel gaarka dalka ee lagu dhaqaaqay iyo sidoo kale dhibaato kale weyn oo ay ka tabanayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana muuqata xilligan saameyn aan wanaagsaneyn in arrintan ay mar kale kala kulmi karaan xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya ku matala maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale la sheegay dhowaanba amar soo bixi doona in lagu sheegi doono markaasi ka hor istaagidda in gebi ahaanba deegaanada Puntland ay dib ugu laaban karaan xildhibaanadan. Siciid Deni ayaana doonaya in markaasi eeraboorada gebi ahaanba uu ka xirta xildhibaanadan, sidoo kalena uu cuno qabatayna xoogan saara, waxaana ay arrintaani u muuqata inay tahay mid aan fududayn, taasi oo sahli karta in dhinacyadan ay ku guuldaraystaan isku dagooda. Waxagaag daawad.